Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo daawadayaalba, halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku sugannahay stuudiyaha Raadiyo Hargeysa oo aan idinkala soo hadlayno. Waxaa stuudiyaha maanta igula sugan Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo si fiican dabcan aad u wada garanaysaan, tafaasiir dheer oo aan idiga sheekeeyana aan u baahnayn. Somalilandna taariikh dheer kule marka la eega dhinaca suugaanta, fanka iyo qeybaheeda kala duwan. Waxa uu ka mid yahay dadka haldoorka ee dhidibada u taagay fanka Soomaalida oo dhan marka la isku daro. Waxaanu ka mid yahay abwaanada caanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wakhtigiisa qaaligii lagu sugan yahay stuudiyaha Raadiyo Hargeysa. Abwaan Maxamed Aadan Dacar, kusoo dhawow Raadiyo Hargeysa marka ugu horeysa stuudiyaha.
Waana waay, waana salaamantay.
Aad baan kuu salaameynaa anaguna. Abwaan Dacarow, ugu horreyn aan ku weydiiya, bal goormaa kugu horreysay Raadiyo Hargeysa? Laba jeerba hadday mar dhegaysigeeda tahay iyo aragti ama imaanshaheeda, labada jeerba.
Dhegaysigeeda ka horreeyey halkan lama dhisin. Radio Kudhuu ayaanu soo taagnay. Taardheer baanu soo taagnayna ku taagnay halkan dhakhtarka weyn iminka uu yahay ayaanu taagnay. Markaa tan mar dambaa la dhisay, halkan laga dhisay. Markaa laakiin annagu dee kamaanaa shaqayn jirin. Dadka wixii markaa fan soo gala walaala Hargeysun baa la odhan jiray, laakiin anigu idaacad weligay kamana shaqayn, yarsaaqadna uma soo doonan, mana ahayn. Laakiin waan fanka dee dadku wuu iska jeclaayo, dhaqankaasu iska jeclaayo. Dhowr iyo kontonkii, 57kiiba waxaan heesaan duubo malaha ama layga qabto ama lay tumo oon wax ku dhigo ugu horreysay. Marka halkan waxaa la odhan jiray, halkan waa Radio Hargeysa, halkan waa Hargeysa Radio Soomaali baa la odhan jiray oo ku qoran jiray Ingiriisku dhakada ku qoray. Idaacadaha kaloo dhami Soomaali may sheegan jirin. Halkan waa Hargeysa Radio Soomaali baa la odhan jiro, halkaasay ku qoran jirtay. Inaa idinku baabiiseen iyo in kale mooyaan, dhakaday ku qoran jirtay. Taasaan usoo taagnay. Marka ilaa berigaa ilaa waktigaa dee iyaduma idaacad noo ahayd aan xidhiirka saasaan u ahay.
Sidaad tilmaantay, waxa weyn idaacaddii ugu horreysay ee Soomaali wax ku hadlaba ama af Soomaali lagaga hadlo. Imaanshaha ka hor markaad dhegaysan jirtay, wadcigu siduu ah, xaaladda dalku siday ahayd, dhegaysigeedu muxuu idigu ahaa? Maxaa dareentay markii ugu horreysay idaacad baa hadlaysa lagu yidhi?
Aad baa loogu tan imika looga jeclaa, dadkuu ka jeclaa idaacad ba wax sheega iyo idaacaddu markay soo gasho shaqo kasta hadduu qofku hayo, iyadiyo BBC da markii dambe la sameeyey, labadaba waa lagu soo carari jiray. Marka idaacad la xiiseynayo, qofka hadlaya la xiiseynayo, af Soomaaliga la xiiseynayo, oo waxaa la sheegayaa wax murti leh oo fiican ay ahaayeen. Marka dee wax ka soo bataaba dhadhankuu ka tegaya.
Ka Abwaan Dacar ahaan, markii ugu horreysay Raadiyo Hargeysa aad timi ee la yidhi maanta Raadiyo Hargeysa wax ku qabanaysaa, bal sawir naga sii maalintaa Raadiyo Hargeysa waxaad ka filaysay, dadka aad la kulantay, xaaladdu siday ahayd markii ugu horreysay Radio Hargeysa?
Maxaan ka dambeeyey dhowr iyo kontonkii, maxaan ka garanaya? Maqsinkaasaan kusoo halkaasaa joogi jiray oday Allah u naxariistay Xaaji Cabdi Caalo. Waxaanoo guriyey waxaan uma dhisnay inay qofka tog dheer meesha la yidhaa markuu qofku marayaaba halkaa laga arki jiray. Kaasaa la odhan jiray, muxuu kaasu doonayaa naga noqdo. Dabadeetana waa lagaa eegayaa, ma la iska qabanayo. Haddaad gabay sido, haddaad hees sido, haddaad qur-aan sido, mid walba waa la eegayaa. Marka lagaa eego oo odaygaasoo af Soomaaliga Ilaahay baray, waxna yaqaano deganna ayaa eegi jiray iyo ku jiro. Dabadeetana wuxuu garan waayo naga tag buu odhan jiray.
Intadaa dhigin baa la dhegeysanaya.
Intaa dhigin baa qabanba ma qabanaysid. Xafiiska iminka aynu soo dhaafnay halkaa ayuu lagu geynayaa. Dabadeetana waa lagaa dhegeysanayaa. Waxaad oranaysaa hees baan sidaa ama gabay baan sidaa ama caynkaa, waa la dhegeysanaya. Dabadeed waxaa laga yaabaa shan lix goor marka lagu soo celiyo in maalinta dambe uu mid la dhaco oo ku yidhahdo kan ma doonayna, kaa kale mid buu la dhacayaa wixii aad siday. Dabeetana markaasaa lagu odhanayaa ha laga qabto. Dabadeetana waxaa amar lasoo siinayaa orkestra nimankii markaa wax joogay Cali Fayrus iyo waa wada dhinteene, maxaa lahda Guroon jira, Allahu naxariista, iyo Cali Dheere iyo Ismaaciil Gor, dadkaasaa loo soo sheegaya laleey ka qabta. Iyagaa iyaguna muddaa kuwa ku rafanayaan oo la odhanayaa ma qaban karo, way adagtay baashan, halkan maaha, sidan maaha, ma geli karto, waa soo bedel, halkaa ka soo bedel, badhaa badhaa. Adigu amar xaasil waxay socotaba halkaa kadinkaa kale laga soo gelayaa oo dabeetna studio yaroo halkaasoo laba microphone yaalaan ka xagga ahaa oo halkaa muraada lagaa eegayo ayaa lagu qabanayaa waxay muusig iyo hees iyo gabayxan.
Marka halkaasaad toos uga tumaysay?
Halkaasaa toos dabadeetana halkaa exin yare hadday gasho waa lagu soo wada celinaya wixii oo dhan. Maaha mashiinada waaweyn ee imika yaalla may oolin, baalo yaroo saasoo saasuu loo furay. Markaa sidaasay ahayd. Dee intii ka dambeysayna way sii socotay.
Hadda Radio Hargeysa dee waa sanadkii wuu 83 jirsanayaa runtii, waa qarni buu ku dhow yahay inuu hadda gaadho.
Waa cayn. Waa caynka.
Fankii Soomaalida hadday tahay, af Soomaaliga hadday tahay, door caynkeeyo ku lahabaad is leedahay Radio Hargeysa ee horumarkii afka iyo fanka labadaba?
Horumarka iyo afka iyo dhaqankaba isagaa hogaamin jiray. Isagaa hogaamin jiray. Wax alla wixii xun oo dhan isagaa ka hortegi jiray. Laba kelmadood ama laba gabay ama laba heesood oo qura uu soo saaro ayaa ummadda oo dhan wacyigelin lagu fillaan jiray. Manay ahayn markaa ujeeddadu qalbigaa Ilaahay daalacdaaye, dadku may doonaynin xoolo iyo faan iyo wax kale may ahayne, dad muwaadiniin ah oo waxaan hibo u leh oo sida waxaan la yidhaha voluntary, free ku shaqaynaya ayay ahaayeen. Oo dabeetana halka heese maalintaa soo baxa ayaa muddo dhan wax lagu qabsan jiro, dadku wax ku qabsan jiray.
Shaqeynaysa.
Markaa dadkuna xitaa qofka weriyaha ka heesta samaynaya kale suuqaa laga xukumi jiray, oo hadduu kelmad qariban uu ku daro hadalka, markuu suuqa usoo dhaadhacday, "Wardee maxaad caynkaa ku tidhi? Taas way qaldanayde, maad ka daysido," waa laga saari jiray. Saasay ahayd.
Adigu kaabwan dacan ahaan, markii ugu horreysay idaacadda wax ku qabatid, bulshada maxaa kaaga soo noqday? Suuqa ma lagu weydiiyey dadkii idaacadda kaa dhegeystay? Adu ma is dhegeystay oo sideed isku dhegeystay adigu idaacadda wax soo duubtay?
Maxaan u dhegeysan? Waa soo lama dhegeysanaya, waa dhegeysanaysa. Taas adeer waa la dhegeystaa oo da way markaad soo dhaadhacdiya, markaad suuqa maraysa baa lagu weydiinayaa. Waa taas waa
Feedbackeedu falcelinteedu way badnayd.
Wuu badan yahay.
Awaan dacan aad kugu mahad celinayaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed, waxa uu 20kii bishan aynu ku guda jirno uu markaasi dib u soo celiyey miisi iyo furitaanka warka uu ahaa oo muddo 8 sano ahaa aan ka bixin. Furitaanka miisigaasi Radio Hargeysa oo ku jirtay heestii Allah iyo waa kugu mahadaya abwaan Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas. Heestaasi soo celinteeda iyo bal heestaa wixii warbixin aad tafaasiil naga siin karto, bal ka war heestaa Allah iyo waa kugu mahadaya la soo celiyey.
Oo kala jaad soo celinta iyo heesta teebaad weydiinaysa?
Bal heesta marka hore sharax insha Allah.
Heesta aada weydiinaysa muyuusiga midhaha lama saari jirin. Muyuusigaa lasoo qaatay beri dambe oo waxay ahaayeen xuskii 26-ka Juun ayaa sanad walba loo samayn jiray markay soo gasho heeso munaasabadaasa oo lagu xuseeyo, lagu weyneynayo, oo lagu qiimo gelinayo. Marka ereyadeeda waxaa sameeyey ninkii ninka masraxa ugu haystay Soomaalida oo dhan markay isu timaado shanta Soomaaliyeed, ninka masraxa odaynimada ugu haystay waa Ismaaciil Cabdi Ibraahim Basbaas.
Allah
Markaa heesta helgudhigeedu "Ilaahay waa kugu mahad" baa la odhan jirayoo Ilaahay buu ugu mahadnaqayay, Ilaahay calankana siiyey ee gobonimadayna siiyey ayuu ugu mahadnaqayay. Mususigana waxa uu sameeyey Cali Cabdi Fayruus, ninkii la odhan jiray ahaa raggii ugu horreeyey, ma garanaysa, ee idaacadda shaqaalaha idaacadda muusikiisa ka noqday ahaa. Cali Cabdi Fayruus baa sameeyey, waxaana qaadi jiray, way wada dhinteen, Allah u naxariistay, Maxamed Saleebaan Tubeec. Marka heestu iyadu sidaas ayay ahayd.
Ugu dambeyntii, abwaan Dacar, Radio Hargeysa waqtigaad sheegtayna waa timi, maanta oo aynu taagannahay 2023kiina waad joogtaa. Ilaahina cimrigaa ku barakeeye. Runtii waa waqti dheero, runtii dee dad badan intaa ay dhegeysanayeen. Bal isbarbar dhig maanta iyo maalintii aynu studio joogno, maxaa madaas barbar dhigto kuu soo baxay?
Waxaa baxayaa dadkuunbaa batay, shaqaaluhunbaa batay, mikrofoonadunbaa badatay, telefoonadunbaa batay, leyrarkuunbaa batay, gawaadhiduunbaa badatay. Laakiin waxaa soo kordhiseen oo macno leh oo af Soomaaliga ku soo darteen ma jiro. Haddaba waad ka jari doontaa dhow intaa.
May, way ku baxaysaa, way ku baxaysaa.
Hadaad ka jaraysayd weydiin.
May, way ku baxaysaa.
Waxaa ku soo darteen ma jirto.
Haye.
La ilaaha Nin imika inuu dhintay yan kale mooye, nin Maxamed Xasaniin baa loola jiray talo ayaa joogi jiray meesha. Narrator bay ahaan jireenoo isagaa qofkaasaa isagaa duubaya. Maalintiina waxaa laga yaabaa inuu ku qoran yahay waxa idaacadda ka baxaya maalintii galabta oo dhan. Isagaa ereyo badan buu ku soo daray.
Soomaaliga.
Qalabka danana ninka soo saaray wey.
Qalabka daran markaad wixii la tubayay ba ujeedaa.
Waa qalabka darana kawri.
Haye haye.
Hal abuurka waxaas isagaas ku dari jir oo keeno erey. Markaa bal imika wadoo tii halkaa joogtay shanta Soomaaliyeed, kuwa dibadda, kuwa ku dhashay idaacadaha kale iyo tan halkan meesha Soomaaliga la barayay hoyga halkan ahayd laga qaadanayay. Gaw qaar baa kuwa ii sheeg, ii sheeg, lix goor buu ku celiya. Waxaan marka ii sheeg, ii sheeg, maxaan kuu sheegay? Adaa wariyada sheeg, ii sheeg, ii sheeg, waxa ii sheeg, Isagoo wareysan, ii sheeg, ii sheeg, waxaan sheeg, ii sheeg.
Isagoo wareysanay. Haye haye.
BBC d iyo maxaa ay tahay odhan jireen Voice America iyo kuwii wax ayaa ii sheeg, ii sheeg, magacaaga ii sheeg, ii sheeg, maxaan kuu sheegaa?
Adaa wariye wax.
Adaa wariyada sheegtay. Marka yaan ku dambaabaynay ana imika abwaan in laygu sheegay iyo fanaan in laygu sheegay iyo midna waa sii socda. Imika aas baan ka yimid, berri in lay aasiyo in kale warkama hayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Khaytamo khayr leh.
Khaatimada khayr.
Fanaan iyo abwaan iyo waxaas waa Allah nooga rib.
Maxaad kula talin lahayd markaa dhalinyartii iminka doonayay inay dee weriyaal noqdaan oo kale oo kelmada inay raadiyaan loo baahan yahay, kuwii waaweynana u soo joogtay iska daa, annagoo kuwo kalena waa soo socdaan iminka oo doonaya inay weriyaal noqdaan, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa waddada toosan waa laba wadee. Waddada toosan raaca. Wixii dalka iyo dadka magac iyo manaafacaad u ah ee aakhiradiinana wanaagsan, idinkana magac idiin kordhinaya, taa qaata. Wixii isku dirka iminka isku dirka iyo kala dilka iyo qabyaaladda iyo sacabtunka ayaa fara badan, saddexdaaba ka baydha, tan kale saariga raaca.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii aan waraysiga gaarka ah kula yeelanayay Abwaan Maxamed Aadan Dacar, waqtigiisa qaaligaa dabcan aada uga mahad celinayo. Dabcan haddii la yidhaahdo dadka haldoorka iyo dad waaweyn oo kale oo idaacaddan waqti fara badan usoo taagnaama, barnaamijyo kale aan sugu iman doonaa. Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga, insha Allah.
Aad baad umahadsan.
Aad baad umahadsan tahay.